Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ku booriyey shacabka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan 10-ka cishe ee ugu horreeya bisha Dilxaja, oo sheegay inay yihiin maalmo fadli iyo khayr badan. Wasiirka oo warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay bulshada muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan 10-ka cishe ee bisha Dilxaja, oo sheegay inay maanta ka bilaabanayaan, isagoo xusay in ajar iyo xasanaad uu ka helayo qofka 10-kan cishe sameeya acmaal wanaagsan. Geesta kale, wasiirku waxa uu tilmaamay in dadkii hore ee muxsiniinta ahaa 10-kan cishe ay ku dadaali jireen soonka iyo sadaqada, sidaa darteedna loo baahan yahay in la caawiyo dadka jilicsan aan waxba haysan. Gebagabadii, wasiirku waxa uu sheegay in maalinta Salaasada ah ee toddobaadka soo socda la ciidi doono.
Waxa aynu bilownay bishii Dulxija oo ah bisha u dambeysa ee sanadka Islaamka. Bisha Dulxija waa bil aada iyo aada u qiimo badan, waa bil camal fiican oo camalka la yimaado yahay camal aada Ilaahay u jecel yahay. Waxaan ognahay dhammaanteen inay bishii Dulxija ay maanta bilaabantay, taasoo 10-ka maalmood ee horeeya uu Rasuulka suubanay sala Allahu caleyhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin maalmo Ilaahay xaggiisa laga ugu fadli badan yihiin, afdalu ayaami dunya, waa maalmaha adduunyada ay ku noolahay maalmaha ugu fadliga badan. Maadaama maalmaha ugu fadliga badan tahay oo maalmihii Ilaahay jeclaana ay tahay, waa inaynu ku dayana nabigeeni suubanaa sala Allahu alay wasalam wuxuu samayn jiray, oo u horeyso camal saalixa, hadday tahay soon oo ka sugnaaday 10-kaa maalmood. Maalinta ciidda ee 10aad ayuun baan la soomeyn, laakiin 9-ka maalmood kale ilaa maalinta Carafa soonka waa la wadayaa, waa sunne. Nebi Maxamed sal slam wuu soomay, sida Xafsi bintu Cumar bn Khadaab radia Allahu canha, haweeneydiisi Xafsa ina Cumar, ay ka warisay Rasuulka sala Allah alay wasalam, ay tiri Rasuulku wuu soomi jiray 10-ka maalmood ama 9-ka maalmood ee horreeya Dulxija. Walaalayaal, waa maalmo qaaliya oo qiimo badan oo Rasuulkeena saa ku tilmaamay. Ma jiraan maa min ayaamin afdalu cinda Allah, ma jiraan maalmo ka fadli badan Ilaahay agtiisa maalmahan 10-ka ah. Xadiis kalena wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin axaba alcamal asaalix ila Allahi fiihi min alcashr, yani cashr Dulxija buu ujeedaa. Ma jirto buu yihi maalmo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka jecel yahay camalka wanaagsan agtiisa loo jecel yahay oo maalmaha 10-ka aan ahayn. Sidaa darteed walaalayaal, maadaama Ilaahay munaasabada qaaliga ayna gaarsiiyey oo aynu marka ugu horeysaba ku mahadnaqayno, aan leenahay alxamdulilah uma alxamdu lilah inuu Allena soo gaarsiiyey maalmahaas qiimaha badan ee 10-ka ah ee ka bilaabmayaan maanta. Maanta sagaalaadna ay noqon doonto maalinta Carafe la taagan yahay ee dadka muslimiinta xujaaj iyo Carafe taagan yihiin. Maalinta ku xigta 10aadna ay noqon doonto maalinta ciidda. Marka idinka ciiddeenna waxay ku beegmaysaa Salaasada haddii la yidhahdo, Isniintana Carafa la taagan yahay, maadaama ay maanta tahay Axad oo bishiina kow tahay. Marka Axadku Axad waa 8, sagaalaadku waxa weeyaan Isniin, 10-ka oo la ciidayaana waxa weeyaan Salaasa haddii alla yidhaahdo. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ku dhaartay, isagoo wax kasta ku dhaarta, markuu doono ku dhaarta, wuxuu abuuray oo dhan. Wuxuu ku dhaartay habeenada ama maalmaha 10-ka ah ee Dulxija. Ilahay wuxuu leeyahy: walfajri, waxaan ku dhaaranayaa waa beriga walayaalin cashrin, iyo 10-ka habeen ee Dulxijo u horeeya ayuu ku dhaaranaya Allah subxana wa tacala. Ilahina hadduu dhaarto wax weyn buu ku dhaartaa. Boorinaya, kula talinaya bulshaweynta muslimiinta ah ee dhegeysanaysa dhammaantood inay ka faa'idaystaan 10-kan maalmood ee maanta bilaabmay, hadday tahay soon, hadday tahay sadaqo la baxsado, hadday tahay camal saalax oo kale oo salaad leh, zake iyo sadaqaad leh, taxmiid iyo takbiir iyo tasbiix iyo istikfaar iyo toobadkeen leh, intaasoo dhan in la yimaado. Waayo Ilaahay agtiisa wixii ku weyni waa in agteena ku weynaadaan. Waxa Ilahay agtiisa uu xaqiray uu quursadayna waa inakuna quursanno. Laakiin cibaadada maanta 10-ka maalmood ku dhex dugan, ku dhex aasan ee ku dhex duugani waa cibaado runtii aynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaanahu watacaala karaamo iyo sharaf iyo cizi inoogu siyaadiyo. Istikfaartana aynu badino. In badan baynu gafnay, bili-aadmi baynu nahay, maalin walba gaf baa inaga dhacaya. Maalmaha noocan oo kalena waa maalmaha inaga soo kabaya khaladkaa inaga dhacay, inoo kabaya ee inoo wanaajinaya. Sidaa darteed waxaa kelmadaas aan ku celinaya, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto 10-kaa cisho. Imaamada iyo mu'adiniintu ha ka faa'iideeyaan ummadda, ha u tilmaamaan, ha dareensiiyaan, oo masaajidada ha la camiro, oo tasbiixda iyo gaar ahaan istikfaarta iyo toobadkeenka hala badiyo, dadka masaakiintana ha loo naxariisto.
Oo ciidda ha loo diyaar garoobo, oo qofkii udxa gowrici karaya maalintai gaadho, insha Allah waa sheegi doonaaye, qofkii gowrici karayana udxa ha gowraco, ha u diyaar garoobo inuu udxaysto. Qofkii kale aan awood lahayna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay isna u fududeeyo.